Arifano waqooyiga Morocco, Bereber, Tamazight, bartamaha Morocco, Ashlax koonfurta Morocco, Kabilo waqooyi bari ee Algeria, Echoia waqooyi bari ee Algeria, Mazabita Masab, Algeria, Warglita bartamaha Algeria, Nafusi galbeedka Libiya i Siwi galbeedka Masar, Tuareg Niger, Mali, koonfurta Algeria. Af Soomaaliga iyo taariikhda 2 3 3 afafka bahda kade. Afafka bahdan waxay ka kooban yihiin 1 3 4 af oo loo qaybiyey afar kooxood, waxaana looga hadlaa meelo ka mid ah deegaanada Afrikada Dhexe iyo Galbeed. A kooxda galbeed Nigeria, B kooxda Biumandara Nigeria, Cameroon, Chad. A kooxda bari Chad, kooxda Masa Chad iyo Cameroon. Afka ugu muhiimsan waa afka Hausa oo ka tirsan kooxda galbeed, waxaana looga hadlaa Nigeria xaggeeda waqooyi, dadka ku hadlaana waa Muslin. Afkan muddo haatan laga joogo 400 oo sano ayuu u ahaa afka rasmiga ah ee midowga toddobadii saldano ee Hausa. 2 3 4 Afka Masaaridii hore. Afkan waa hore ayuu ciribtirmay kadib markii muddo 4000 oo sano looga hadlayay dalka Masaarida, hase yeeshee fartiisa caanka ahi waxay weli ku naqshadaysan tahay derbiyada taalooyinkii hore ee faraacinada. Afkan waxaa aad u saameeyey xoogagii qabsaday dalka Masaarida muddo kala duwan, waxayna kala ahaayeen Giriiga, Roomaanka, Hyksos iyo ugu dambayntii taliska Islaamka. Kadibna aayar aayar ayuu u baabay ku hadalkiisa. Abdallah o Mansur 1988. Afka Masaaridii hore taariikh ahaan shan marxaladood ayuu soo maray oo kala ah: afkii hore ee Masaarida oo jiray 3400 mk ilaa 2200 mk. Afkii dhexe ee Masaarida oo jiray 2200 1300 mk. Ee afka cusub ee Masaarida oo jiray 1300 660 mk oo ahaa afkii suugaanta kalaasikada, markii dambena maamulka iyo diinta ayaa loo adeegsaday afkii demotiga oo bedelay afkii cusbaa 660 mk. Wuxuu noolaa ilaa qarnigii saddexaad. Afkan far gaar ah ayuu lahaa. A Afkii Qibtiga, Coptic, wuxuu bedelay qarnigii saddexaad afkii demotiga, wuxuuna noqday afkii Masiixiyiinta Masar. Kiniisadaha Qibtiga ayaa ilaa haatan laga adeegsadaa afkaas marka ay tahay munaasabadaha diimeed. 1718 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. 2 3 5 Afafka bahda Omotiga. Afka bahdan oo looga hadlo Koonfur Galbeed ee Itoobiya waxaa lagu tirin jiray lagudan og looga hadyo kooxda Kushitikada Galbeed. Aqoon-yahanka Fleming 1969 kadib markii uu si fiican u baaray afafkaas, wuxuu ka salgaaray inay yihiin bah afeed iskood u madax bannaan, wuxuuna u bixiyey bahda Omotiga. Magacan wuxuu ka soo qaatay magaca webiga Omo oo ku dhararan deegaanka dadka ku hadla afafkaas. Ilaa haatan dad ayaa weli aaminsan in bahdani ka tirsan tahay kooxda Kushitikada Galbeed. Afafka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Kafa, Walayta, Walama, Gemugofa, Gimira, Hamar iyo 2 3 6. Afafka bahda Kushitiga. Afafka bahdan oo af Soomaaligu uu ka mid yahay waxaa looga hadlaa waqooyi bari ee Afrika laga bilaabo Sudan dhankeeda waqooyi bari, Eritrea qayb, Itoobiya badankeeda, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya waqooyi bari iyo Tanzania waqooyi bari. Bahdan oo ka kooban afartameeyo af, inkastoo qaarkood ay ciribtirmeen, waxaa loo qaybiyey afar kooxood sida qaab afeedkoodu uu isugu dhow yahay. A Kushitikada waqooyi, afka Beja oo looga hadlo Sudan iyo Eritrea. Kushitikada dhexe, afafka Agow, Bilin, Khamir, Qwara, Awungi ama Awiya oo looga hadlo Eritrea iyo Itoobiya. Kushitikada koonfureed, afka Iraqu iyo kuwo kale, Tanzania, Dahalo, Kenya. Kushitikada bari oo ka kooban afaf badan oo looga hadlo Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya waqooyi bari. Magaca Kushitig asalkiisii hore wuxuu ka soo jeedaa ereyga Kush oo ahaa magacii curadka Xaam. Sida laga warhayana, Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen ilmo Nebi Nuux. Faraacinadii hore Kush ayay u yiqiineen dadyowgii deganaa laga bilaabo Masar dhankeeda koonfur bari ilaa deegaanka Eritrea, caasimadooduna Nabatiya, Sudan ayay ahayd qarnigii 10 aadmki. 4 qarni kadib xarunta waxaa loo wareejiyey magaalada Marfe, Sudan. Qarnigii afaraad ee miiladiyada ayaa boqortooyadii Xabashada Aksum qabsatay dalkaas, halkaas ayayna ku burburtay boqortooyadii hore ee reer Kush, eeg cud 353. Qarnigii 19 aad dhammaadkiisii, kadib markii baaris afeed lagu ogaaday in boqortooyadan waxay muddo aad u fog siriir siyaasadeed iyo dhaqandhaqaaleed la lahayd Masar, qarnigii 10 aad mkiyey ayay xiriirkaas ka goosatay Mumaqalqate 200011. Laba Minow iyo Nahatiya waxay ku yaalaan Sudan sagarda waqooyi bari. Raadreebkii sadaanadahaas weli goobahan ayay ka muuqdaan iyaga oo farahadan. Af Soomaaliga iyo taariikhda 19 dadyow badan oo ku baahsan Geeska Afrika ay leeyihiin af ahaan xiriir isireed ayaa qarnigii aan soo dhaafnay bilowgiisa aqoon-yahan lagu magacaabo Lawrence u bixiyey afafkooda magaca Kushitig a oo Mansur 1988. Liano Addis Abeba urkana Muqdisho Nairobi. Muuqaal 2 2 Goobaha midabaysan waa deegaanada haatan looga hadlo dhammaan afafka bahda Kushitiga. Ao.
Mansur 1988 20 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Amito-Semitic, Semitic, Berbera, Qadic, Kushitig, Omotic, Masaaridii hore, Kushitikada Waqooyi, Beja, Kushitikada Dhexe, Agaw, Kushitikada Bari, Kushitikada Koonfureed, Iraqu, Iyum, Kushitikada Galbeed, Omotic, Taagaga Sare, Deexda yaa ku dulay, Burji, Koox, Sidamo, Hadiya, Kambata, Sidamo, Darasa, Oromoyd, Saho, Cafar, Oromo, Konso, Gidoole, Busa, Gaato, Somaliland, Galaboyd, Sam. Bayso, Dasenech, Arbore, Elmolo, Soomaali, Aweera, Rendile, hal lahjadaha Digil, Meesheegi, Maadhati, Maasheekhi, maxaa tiri, muxuu sheegay, Banaadiri, Maay, Maxaas sheegay, may sheegi, Jaantus. 3 waa abtirsiga af Soomaaliga oo gala bahda Kushitiga Bari, kadibna afafka bahweynta Xamito-Semitic, Afro-Asiatic. Waxaa kaloo shaxdan muujinaysaa sida afafka bahda Kushitiga ay isaga dhow yihiin, loona kooxeeyey inta ugu doorka roon. 3 Ereyga Galagsid wuxuu la micno yahay reer Galab. Wadajirka reeraha Dasmech, Arboere iyo Elmola waxaa loo yaqaan Gelab. Magacaan waxaan ka dhex helaynaa abtirsiga Soomaaliyeed sida midka Yibraha oo leh Galab Muuse Maxamed Xaniif. 4 Reer Arlow waxaa kaloo loo yaqaan Marik. Mariye magacana kama foga qaabsa magaca beesha Manya Weyteen Judle Ogandhabe Hase. Magaca Arloor Witaad Dhoorte wuxuu u fasirtay inuu xiriir la leeyahay Bak Arburn oo ali mid ka mid ah labada bah ee beclaha Hawiye loo kala saaro, bah Arbeere iyo bah Guire. 5 Af Soomaaligu wuxuu markiisa ka kooban yahay lahjado hadan oo loo kookayu karo shan qaybood sida ku cal jaantuska kore, ama afar koosood sida ku cad cur 2 4 1. 2 4 Af Soomaaliga iyo taariikhda. Waxyaabaha muujinaya isir wadaaga afafka. 2 4 1 Ereyada aasaasiga ah. 2 1 Af ereyadiisu sidoodaba waxay ka kooban yihiin kuwo aasaasi ah iyo kuwo dhaqanka la xiriira. Waxaana badan kuwa dambe, kuwaasoo ku laran ereyo laga soo ergaday ummado kale, eber eber xiriir si toos ah ama si dadban loola yeeshay. Waxaynu tusaale ahaan u soo qaadanaynaa erayo Soomaaliyeed oo habkaas ku yimi sida shaah, shaati, rooti, heyl, suuq, wadan, geyi, abbaanduule, yaanyo, yaambo, baasto, baraf, miis iyo kuwo fara badan oo kasoo kala jeeda afafka Carabi, Urdu, Liraani, Sawaaxili, Talyaani, Ingiriisi, Oromo iyo Harari. Egcut 2 7. Ereyada aasaasiga ahi waa kuwa inta badan aan ergashada galayn, maxaa yeelay waa kuwo cid kasta ay adeegsato, dhaqan kasta ha lahaatee ama deegaan kasta ha ku noolaatee. Sidaa darteed looma baahna in afaf kale laga soo ergado. Ereyadaas oo laga soo qaado tiro gaaraysa 100 ilaa 200 waxay la xiriiraan ama ay ku saabsan yihiin tirooyinka, gaar ahaan shanta hore, magac uyaalada, magacyada xubnaha jirka, waxyaabaha laga helo deegaan walba, falalka qaarkood iyo sifooyinka ugu muhiimsan. Afafka wadaaga ereyadan waxaa lagu tilmaamaa in ay isir wadaagaan. Haddana afafkii ereyadan wadaagoodu uu ku badan yahay ayaa qaraabanimadooduna isaga dhowdahay. Haddaba waxyaabaha muujinaya in af Soomaaligu uu la hayb yahay afafka Kushitiga waxaa ka mid ah ereyadooda aasaasiga ah ay aad isaga eg yihiin. In yar oo ka mid ah ereyadaas ayaan tusaale ahaan u soo qaadanaynaa si aan isu barbardhigno af Soomaaliga iyo qaar ka mid ah afafka Kushitiga iyo qaar ka mid ah afafka Semitiga, af Carbeeka iyo af Amxaariga. Soomaali, Oromo, Cafar, Carabi, Amxaari, ani, ga, ani, ani, ine, adi, ga iyo atu, anta, anta, labo, lamo, lama, nama, ithnaan, huled, saddex, sadi, sidixa, talaata, sost, fog, afur, afara, arbaca, carab, ilka, ilkaani, ilko, asnaan, tirs, o, i, ila, ilaala, ilaalo, cayn, cayn, af, afaan, afcaan, afgab, iid, qabkab, saho, malaka, lahu, allow, dhal, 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 walada, injaba, la maroojiyey, shimbir, shimbira. Kimbiro, saho, dhayr, wajay. 2 2 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Ereyga af wuxuu u dhow yahay erey carseed oo ali afraag qaybusi hore, ereyban wuus jamaci ifun, taakiin afaf kale ayaa aad uga sii dhow xagga qaabka ereyga af bahda Seminigo, sida afka Gees ah, bahda Chadi, Hausa, bahda Kushitiga, Soomaali, af, Salyo, Cafar, of, Rendile ah, alaba, ay, Sidamo ah, Darasa, af, Burji, gi, Hadiya, afo, Oromo, afam, Konso, afsa, Dasanet, afi, Iraqbu, afo, Beja, yuf, agawe, ab, af. Iu. 11kan erey af Soomaaligu saddex uun buu la wadaagaa afafka Semitiga, waa ereyada madmadooban, halka ereyada afafka Kushitiga, Oromo iyo Cafar ay gidigooda la wadaagaan af Soomaaliga. Taas micnaheedu ma aha in af Soomaaliga iyo af Carbeedku aanay isir wadaagin, laakiin afafka Kushitiga ayaa u muuqda in ay uga sii dhow yihiin af Soomaaliga. Midda kale, eeg af Carbeedka iyo af Amxaariga oo ka tirsan bahda afafka Semitiga sida ay isaga dhow yihiin markii loo fiiriyo afafka Kushitiga. 2 4 2 Ereyada Xamito-Semitiga. Ereyada ay asal ahaan wadaagaan reer Xamito-Semitig waxaa ka mid ah oo tusaale ahaan aynu usoo qaadanaynaa kuwa soo socda: Abdalla, 19882129. Aabe wadna laab Kushitig Soomaali, aabe Kushitig Soomaali laab saxo afar, abbaa, Oromo, sumad, Burji, aabbo Masaaridii hore, Omotig, kulo, Semitig, Ebri, lib, Aramayg, Berbera, Tamasikt, Ibba, Gees, Labjadi, Hausa, Carabi, lub, Semitig, Carabi, abaar, il Kushitig Soomaali, Kushitig Soomaali, il Masaaridii hore, Ciraaq, ila Berbera, Agaw, yil, ilquwara, Semitig.
Akadig Aruu Masaaridii hore sanad hal Cibri Ari Berbera Kadames Waar Gees Hadi Hausa Ido Buduna Yil Hina Idi Af Soomaaliga iyo taariikhda 2 3 biriq geed Kushitig Soomaali Hiriq Kushitig Soomaali geed Agaw Khamir Birga Mbugu qaadka Masaaridii hore Beyt Masaaridii hore Qtjadi Batu Garwa Baratje Hadi Bana Kadee Semitig Akadig Baraaqu Ganergu qaad Hadi Jijey Kiiseexo Semitig Akadig Khatu Laan Semitig Carabi Saaq Af Ibri Show Kushitig Soomaali Af Carabi Bad Beja Yaf Dhimasho Hadi Hausa Afa Kushitig Soom Mai Amuud Semitig Carabi Famil Oromo Amuud Gees Afa Masaaridii hore Mul Ibri ee Berber wax u dhimid Birjadi Hausa labada dhinac Kushitig Soomaali Bir Semitig Carabi Muud Saxo Cafar Birtasan Omotig Kafa Bir sidoo kale Kushitig Soomaali San Masaaridii hore Bj Agaw Khamir Isin Hadi Gisiga Bir Omotig Tara Sinow Semitig Gees Bert Maar Masaaridii hore Sinsin Urso Sacadi Hausa Sunsuna Kushitig Soomaali Kiish Klesem Sur Beja Shagaraacid Burunji Se Dibi Kushitig Soomaali Dagar Berbera Tuarig Isu Saxo Cafar Qaado Hadi Kuri 3 1 2 Oromo Daku Hausa Saa Dibi Masaaridii hore Qulo Berbera Tuareg Degdeg Kushitig Soomaali Bal eeg Hadi Hausa Doka Bilen Lawi Sac Semitig Akadig Dagaaqu Oro Moolon Carabi Danga Jadig Galbeed Lakob Semitig Akadi Lu Dibi 2 4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Kushitig Soomaali Kobkab Carabi Laan Dibi Oromo Obe Biyo Bad Masaaridii hore Kushitig Soom Quus Jadig Logane Kabe Beja Yamtuf Masaaridii hore Im Xun Kushitig Soomaali Tif Jadig Sukur Yam Beja Tuf Musku Yem Oromo Tufa Semitig Carabi Cibri Yam Xun Masaaridii hore Tiflug Kushitig Soomaali San Agay Kwara Sukana Beja Sikwina Berber Hal Sukh Tadi Hausa Tofa 2 4 3 Ereyada bahda Kushitiga afafka bahda Kushitiga ereyo badan ayay wadaagaan. Waxaa inagu filan tusaale ahaan saddexdan erey af, il iyo ilig oo ka mid ah kuwa aan ergashada galaynin sida aan korba kusoo xusnay ee xubnaha jirka. Ereyada kale sida kuwan oo kale oo afafka Kushitigu ay u wadaagaan oo si aad ah isaga eg waxaa ka mid ah san, min, sambab, wadne, jilib, lug, lo, beer, iwm. Af Soomaaliga iyo taariikhda af ilig il Kushitikada bari, Kushitikada bari, Kushitikada bari, Soomaali il Soomaali af Soomaali ilko, ilbayso afar eesaaho iko, Rendile ilsaaho afbayso sida hadiya, ile, Rendile af Arbore ilkuwa libido, ili alaba afo hadiya inkee Kenya ile sidamo af o kambeta khad alaba xaaran darasa afo alaba inku sidamo ile burji afay sidamo junko darasa ile. Hadiya af u burji irka burji ile Oromo afaan Oromo ilkaani Oromo, ila konso konso ilk it konso, ilta dasenaj, afu gidoole ile. It gidoole ilt gawrwada ilga busa ilca Kushitikada waqooyi, harso ilgakko Arbore il abeje yafta senej il elmolo Kushitikada dhexe, yaako il agaw ab af agaw Kushitikada waqooyi, Kushitikada koonfureed, bejalili Ciraaqu afa Kushitikada dhexe, Kushitikada koonfureed, Ciraaqu yirku sida Kushitikada dhexe, awgi il qimant iltidbilin il Kushitikada koonfureed, Ciraaqu ila xamta il taako il 2526. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ereyada bahda Kushitiga bari afafka bahda Kushitiga bari waxa ay wadaagaan ereyo aad u fara badan oo badankooda iyaga u gaar ah, waxaana ka mid ah ereyada ay Soomaalidu la wadaagto sida kuwa soo socda: Ao Mansur 19885561 biye kac n dub dib wadne arbe lug shabeel ergo malab laf luki qabo dhal inan tuf madax qufac shimbir gad iwm. Waxaa tusaale ahaan aan halkan ku muujinaynaa erey ka mid ah ereyadaas iyo afafka ay wadaagaan sida ay isugu dhow yihiin: Kushitikada bari, Soomaali Protoboni Dasenej, Elmolo Oromo Gidoole Sidamo Darasa Alaba Hadiya Ki Burjib. Ereyada afafka Soomaaliyeed Omotana, ereyada afafka loo yaqaan Soomaaliyeed oo ah afafka aad ugu sii dhow af Soomaaliga oo loo kala saaro saddex kooxood oo kala ah afafka Galaboyd, Arbore, Dasenej iyo Elmolo, afka Bayso iyo afafka Sam. Soomaali, Rendile, Aweero, Booni. Inkastoo ay wax badan wadaagaan, waxaa xagga sarfaha, tusaale ahaan, aan ka soo qaadanaynaa hal erey, qaabkiisa oo keli iyo wadar ah iyo sida ay u wadaagaan keli wadar Soomaali kab, koob, kabo, kobo, booni, bareeri, kobkob ee Rendile kobe qablo Arbore kobkob oo Elmolo kac ka kii kkkkk kobkob oo af Soomaaliga iyo taariikhda muuqaal 2. 3 Afafkooda ka sokow xataa shakligooda iyo dhaqankooda aad uma kala duwana dadyowga ku hadla afafka bahda Kushitiga sida laga dareemayo sawiradan aan internetka ka helay. 2 7 Beja, Kushitiga Waqooyi. Iril Araslan 1912, Public Domain. Soomaali, Kushitiga Bari. Om Ahaashi. 4 Kushitiga Bari. Chlorophyll Strip in Africa.
2 Sidee taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed? Waxaa kaloo in yar ka soo qaadaynaa ereyada aadka isugu eg ee af Soomaaligu uu si gaar ah ula wadaago saddex ka mid ah afafka Soomaaliyeed: Rendile, Aweera, Booni iyo Bayso. Waxaa ka mid ah Soomaali mugdi, Soomaali heli, Rendile mugdi, Rendile heli, Aweera mugdi, Aweera heli, Bayso mugdi, Bayso heli, Soomaali su, Soomaali kaadii, Rendile si, Rendile kati, Aweera su, Aweera kacade, Bayso sis, Bayso qaad, Soomaali marti, Soomaali tus, Rendile marti, Rendile tus, Aweera marti, Aweera tu, Bayso marti, Bayso tus. Saddexdan af, Rendile, Booni iyo Bayso, waxayba aad xiriir ula leeyihiin lahjadaha.